Mas-uuliyiinta ururka Han iyo Higsi ayaa deeq lacaga oo dhan 18,800 oo dollar kala wareegay Cabdi Cabdilaahi Xamari oo ka wakiil ahaa Safiya Cabdilaahi Xamari iyo hablo muxsiniina oo ku nool cariga Ingiriiska, gaar ahaan Cardiff. Waxaana hablahan muxsiniinta ay lacagtan ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan horumarka gobolka Togdheer. Cabdi Cabdilaahi Xamari oo ka wakiil ah hablahaasi muxsiniinta ayaa ka waramay deeqdan lacagta ee uu ku wareejiyey ururka Han iyo Higsi, waxaana uu mahadnaqay hablahaasi muxsiniinta ee soo ururiyey deeqdaasi lacagta ee dhan 18,800 ee dollar.
Magacaygu yahay Cabdi Cabdilaahi Xamari. Waxaan wakiil ka ahay hablaha muxsimiinta ee Cardiff oo soo dhiibay lacag tiradeedu tahay 18,800. Anoo wakiil ka ah hablaha, lacagta waxaan ku wareejinayaa maanta guddoomiyaha Haniya Hiigsi, Cabdirasaaq Suleymaan Dirir, guddidooda oo ay ku jiraan hablihii. Waxaanu iminkana ku wareejinaynaa lacagtii oo ah 18,800 guddoomiyaha oo ah Cabdirasaaq Suleymaan Dirir.
Gudoomiyaha ururka Han iyo Hiigsi, Sheekh Cabdirasaaq Salebaan Dirir, Sheekh Cali Dhamac iyo Sheekh Aadan Suluba iyo xubno kale ayaa iyaguna u duceeyey islamarkaana u mahadnaqay hablahaasi muxsiniinta ee kasoo jeeda gobolka Togdheer.
Waxaa ururka soo gaadhay deeq dhaqaale oo 18,800 oo dollar ah oo ka soo gaadhay hablo muxsiniina oo magaalada Cardiff jooga, waana aan guddoonnay oo wakiilka Cabdi Cabdilaahi Xamari ee halkan u jooga ayaanu ka guddoonnay. Cid kasta oo lacagtaa soo bixisay oo laga soo ururiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ugu ducaynaynaa inuu waxa weeyaan Jannatulfirdows, wax la isugu duceeya janna ugu qaadisan, inuu waxa weeye janno ugu abaalgudo. Si gaara waxaynu ugu ducaynaynaa inantii lacagtaa soo ururisay, Safiya Cabdilaahi Xamari.
Oo Cabdi Cabdilaahi Xamari uu ka wakiil yahay, Safiya Cabdilaahi Xamarina ay soo ururisay iyo hablaha reer Cardiff ee kheyrka badan leh. Reer Cardiff waa dadka hormuudka ka ah caawimada dalka Somaliland. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Ta xigta aynu markaa mahadinaynaa hablahaas na soo gaadhsiiyey. Waa u ducaynaynaa dhammaantood ducaa caam ah. Qof walba oo ka mid ah oo hantidaas madax, maskax iyo maalba geliyey meeshaas kana soo qayb qaatay, waxaynu ugu ducaynaynaa muraadadooda san Ilaahay subxaanahu watacaala inuu siiyo.
Wadanka UK Cardiff, hablahaas oo ah hablo muxsiniina oo gobolka Burco Togdheer u dadaalaya, oo guddoomiye ka tahay Safiya Cabdilaahi Xamari iyo guddideeda Han iyo Higsi.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa hablaha reer Cardiff ee muxsiniinta ah ee xoogoodii iyo hantidoodii isugu soo daray Ilaahay dartii.
Waa wareejinta deeqda hablaha muxsinaadka ah ee Cardiff jooga ay usoo wakiisheen soo Cabdi Cabdilaahi wayna soo gaadhsiiyey.
Gabagabadii waxaa halkaasi Cabdi Cabdilaahi Xamari uu lacagtaasi ku wareejiyey gudoomiyaha ururka Han iyo Hiigsi iyo xubnaha kale ee ururkaasi. Khaliil Barre Awraan, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.